Haweennimada, aragtida haweennimadu waa laba nooc. Midi waa tii hore liberalka ahayd, waa wixii 60-aadkii ka horreeyey. Aragtidaas iyadii waxay ku doodaysay dumarka waa la dulmiyeye, musaawaad qaanuuniya iyo siyaasiya ha la helo, dumarku qaanuunkana dadka ha kala mid noqdaan. Oo maalan dhulalka galbeedka mushaharku isku mid maaha, waxaan isku mid maaha, waxa nin iyo naagnimadii ku kala socnaayeen, iyo siyaasaddana waxa laga siiyo. Taasi waa aragtidii hore. Mid dambo radical ah bay leedahay oo xadiis ah oo bacda thawra aljinsiya dhacday bay idhaahdeen. 60-aadkii markii dunida ay ka dhacday athawra aljinsiya wixii ka dambeeyey, waa aragti cusub oo Ursula Shaw habarta la yidhaahdo waata buuggeeda ku qortayba, Alfuruq Aljinsiya buugga la yidhahdo ay leedahay. Waxay leedahay: "Naxnu laa nuuladu inaasan, inamaa nujcalu kadalik," bay tiri. Dumarnimada kumaanan dhalane, waana laga dhigay bay leedahay. Weligiin ma maqasheen? Waa aragtidan dambe ee dunida iminka taalla ee dunidoo dhami wado, United Nation, reer galbeed, xorriyadu dagaalan, waxaan oo dhami maxay wadaan? Lab iyo dhadig ma jiro ee labnimada iyo dhadignimadu waa shaqo bulshada loo qabto, waa shaqo bulshada loo qabto. Taa macnaheedu waa maxay? Ninkuna dumar wuu noqon karaa, gabadhuna nin waa noqon kartaa, wax ka dhexeeya labadaba waa noqon karaan. Soomaydaan maqal wax iminka la yidhaha LGBT? Waa aragtidii feminismka, waa radical feminismka waxay rumaysan yihiin oo ah iyaguna waxay ka dhigeen taariikhdaba si kale u fasireenoo berigii taariikhdu bilowgeeda badwaanta lahaa bay leeyihiin ee ninkaa xoog badnaa ee gabadhu wuxuu ku qasbay inay guriga fadhido, beriska u kariso, carruurta u dhasho, meeshaa joogto, isna inuu noqdo ka sare. Kadib bay yidhaaheen dawrkii labaad baa bilaabmay oo ah in carruurtii yaryareed lagu rabeeyo, adna gabadh baa tay, adna nin baa tay, ninka shaqadiisuna waa caynkaa, gabadha shaqadeeduna waa caynkaa. Kadibna inay diin samaysteen bay leeyihiin raganimadana ammaanaysa, gabadhnimadana liidaysa. Haddana waxaa la soo gaadhay bay yidhaahdeen casrigii diimaha xadhigooda la burburin lahaa, khuraafadaasi laga bixi lahaa, mujtamacu uu noqon lahaa mujtamac siman aan mujtamac dhukuuriya ahayn. Almusaawaat alkaamilana waxay dhammaystirmaysaa markuu ninkuna labada shaqaba qabto, gabadhuna labada shaqaba qabato. Markuu ninkuna bulshada hadduu doonana gabadhu noqdo, hadduu doonana ninuu noqdo, hadduu doonana meel dhexa noqdo, gabadhuna kadalik ay labada shaqaba qabato, markaasaa bulshadu simanta. Dabeetana waa kuwan erayada cusub soo saaray. Awal meelahan aqoonsiga sex baa lagu qori jiray, dabeetana female ama male baa lagu qoraya. Hadda laguma qoro, gender bay ku qoraan. Genderkoo looga jeedo markaa waxyaabo badan igu soo hoosgelaya iyagu siday hadda u fasireen. Waa mafhuumka genderku intuu sii socday buu dharka tegey.